أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ninkii la dhihi jiray Daahir ayaa wuxuu soo qoray warqadan asigoo ku ictiraadaya ama iska horgudbaya warqaddii looga hadlayay shubahaadka casrigan jira oo dhowr iyo soddonka shubha aan uga jawaabnay, 35 shubha meelahaas ayuu ku ictiraadayay. Marka kulligaad sooma wada qaadanana, qayb ka mid uu soo qaatay ictiraadkiisiiba. Marka waxaan rabaa inaan kelimado kooban ka bixiyo insha Allah. Warqadiisa wuxuu cinwaan uga dhigay ashixatan cala alkhayri, oo ula jeedo kheyrkay dadka la necab yihiin. War dadkaanu haddii kheyrka lala necab yahay, maxaaba laisu dhibayaa wax loogu sheegayaa? Maxaa habeenii maalin diinta loogu akhrinayaa? Maxaa duruusta loogu duubayaa? Maxaa muxaadarada loogu soo jeedinayaa? Sow inay badbaadaan raadan la raadanayo soo maaha? Xageed ka keentay kheyrkii baa lala necab yahay? Marka sawtaad arkaysid habeenii maalin iyadoo duruus iyo casharo loo soo duubayo, sawtaad arkaysid hortooda in doodo lagu galayo si xaq uga caddaado, sawtaad arkaysid iyadoo muxaadaraad musalsala loo soo jeedinayo, sawtaad arkaysid qofkii khaldama hortooda iyagoo lagu saxayo oo la leeyahay diinta Ilahay haqaluucin waa sidaas, sawtaad arkaysid su'aalaha ay keensadaan in waqti loo sameeyey looga jawaabayo. See ku keentay inaad tidhaahdo kheyrka lala necab yahay? Waaba u jeedaa in kheyrka lala jecel yahay, lala rabo inay hanuunaan oo islaamaan, shirkiga iyo kufrigaa ka baxaan, oy albaraa'atu min ashirki wa ahlihi manhaju alambiyaa walmursaliin inay fuliyaan in lala rabo. Waadba u jeedaaye, sideed ku keentay kheyrka lala necab yahay inaad tidhahdid? Macnaha ileen bani aadamku ina alinsaana ladaluumun kafaar buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Allahna run buu sheegay, bani aadamku abaaldhac badan yahay, aad buu u abaaldhacaa. Qodobka koowaad marka wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen buu yidhi, asigoo ka wada aljamaca alislaamiya, cumuumu soomaaliyiina kafara ayay dhaheen uu yidhi. Soomaalidu caam ahaan waa gaalo ayay dhaheen uu yidhi, binaa'an iyadoo lagu binaynayo lagu dhisayo xukunkaas cala addaari waalxaakimi waintishaari shirki, daarta oo daarul kufr noqotay maadaama aan kitaabka lagu xukumayn, iyo xaakimkiiyo daaquud noqday maadaama uusan kitaabkii soo qaadin qawaaniin haysta, waintishaari shirki, shirkigoo faafay darteed bay Soomaalidu u gaalaysiiyeen buu yidhi. Intaas ma runbaa mase waa been? Marka shirkiga inuu faafay ma runbaa mase waa been? Xaakimka inuu kitaabka ka tegey oo uu daaquud noqday ma runbaa mase waa been? Daarta saas darteed kitaabka maadaama aan lagu xukumayn inay daaru kufr tahay ma runbaa mase waa been? Maxaad uga hadli weysay? Laakiin wuu ka hadlay, wuxuu yidhi waa sifaat alkhawaarij buu yidhi. Waa yahay, ma sifaatu alkhawaarij waxaa ka mid ah daarta kitaabka alla aan lagu xukumayn in daaru kufr lagu tilmaamo? Ma sifaat alkhawaarij baa? Xaakimka kitaabka Ilaahay ka tegey, qaanuun degsaday, in kaafir la yiraahdo, daaquud la yiraahdo, ma sifaat alkhawaarij baa? Shirki meel haalib ku noqdo, ku faafay oo awood ku yeeshay qalabada asiga leeyahay, in daaru kufr lagu tilmaamo ama ummadda shirkigu uu haalib ku yahay, umma jaahiliya, umma ahlu shirki lagu tilmaamo, ma sifaat khawaarij baa mase manhaju alambiyaa walmursaliin waa? Waxaa leenahay sifaat alkhawaarij maana adaa u maleeyey. Arrintaa aada ugu fiirso, waa manhaju alambiyaa walmursaliin waa. Shirki inuu faafay adaa sheegaya, tawxiida faafay maadan dhihin, ogow. Shirkigii baa faafay baa tiri, waa runtaa. Xaakimkiibaa daaquud noqday, daartana daaru kufray noqotay. Marka arrintaas marka adigaaba haddee adaaba sheegayaba inuu shirkiga faafay. Marka wuxuu yidhi sifaat alkhawaarij ma aha, ma ahan ku laama sifaat alkhawaarij taa ma aha. Sifaat alkhawaarij waxa waaye dad kitaabka isku xukumaya laakiin khaldamaya bay gaalaysiinayaan, dambaabaya, dembiga gaalnimo u arkayaan. Intishaaru shirki ma ahane, waagii Cali bin Abi Taalib miyaa shirki faafay? Ma shirki ma faafay. Khawaarijta waxay soo baxeen Cali bin Abi Taalib markuu amiirulmuminiin ahaa. Shirkiga muslimiinta ku faafay muxuu ahaa? Qubuurihii la caabudayay bal ma noo sheegi kartaa? Kuwii isku dayay sabaiyada ahaa Cali inay ilaaheeyaan, sootii dabka la qabadsiiyey maaha. Tawxiidka awood lahaa, marka shirkiga miskiin ahaa. Nimanku ka soo boodeen waa iyagii tiirka la saaro la dilay. Haddase ma yeeli kartaa? Ma yeeli kartid. Shirkiga haalib ah, intishaaru shirk sa adigaba usoo qortay, waa adag gacantaada kusoo qoray. Waagii saxaabada marka daaquudna ma jirin oo khawaarijtu ay gaalaysiiyeen oo khawaarij loogu bixiyeyna ma jirin, bal amiirulmu'miniin nin janno loogu bishaareeyay gaalaysiinayeen. Daartana daaru kufri maan, daaru islaam bay ahayd, kitaabka haalib ahaa, dembiyise waa dhacaya.
Shirka faafayna ma jirine, waxa waaye dunuub baa faaftay, dunuub baa jirtay oo dagaalaa dhacay, khilaaf baa dhacay, shaqaaq baa dhacay, dhiiggaa daatayba iyaguna la karkareenayo wax ku gaalaysiin. Dhiig hadduu daatana hadda waa la gaaloobay, Ilaahay ma dhihin, rasuulkiisana ma dhihine, dembi iyo kabiiro waaye macnaha arrintaas. Wuxuu yidhi nalaguma kallifin buu yidhi wisru daar walxaakim, daarta dembiga ka dhacaya iyo xaakimka gaalnimadiis maxaa naga galay buu yidhi. Wax waa kaa galeeno, maxaa naga galay waxaad dhihi kartaa markii qofku wuxuu dhihi karaa maxaa iga galay markuu islaamo, shirkigii helkiis uu ka bara'a qaato, albaraa'atu walmufaasala uu la yimaado oo goono Ilaahay u caabudo, ahlu shirkigana cibaadada ka goosto, dhihi karaa maxaa iga galay. Markaasuu dhihi karaa maxaa iga galay aniga dembigooda maxaa saaray, waaba ka bara'a qaatay, waa kaas, waaba gaalaysay, waana ka tegey, markaasuu dhihi karaa. Laakiin nin wixii kula jira qabiilkii la qaaraana, la cibaadaa, la guura, la gowraca, la diin ah, marka qubuurtii aadayaan oy soo caabudayaan keliya ka faanaya, dhahaya aniga waa ka ilbaxay, idinku wiil reer baadiyaa tihiin. Waa saas mogtay qofkii shirkiga markuusan ka islaamin uu ka ilbaxo, dadkii reer baadiya la noqonayaan isaga reer magaal. Marka shirkiga marka lagama reer magaaloobay, waa laga islaamaa. Wax badanna waa sheegnay arrintaas. Haddaad tirahda markay qabriga aadayaan aan ka haraa, biyoolo iyo heeb markay aadayaan anigu ka haraa, anigu reer magaal baan ahay, waa ka baxay anigu, haye, oo bimacnaa waa ka ilbaxay ah, waa ka islaamay aan la dhehayn, oo waagu ku jiri jiray inuu kaafir yahay uusan is arkayn qofkii. Daaquudkii sanaadiqdiis markay aadayaanna uu leeyahay anigu ma aadayo, ma dooranayo. Intaa keliya ma ku filanta? Kuma filna. Hadduuba ummaddii lamid yahay, xibin ka midana uu yahay, laqudii qaaraan yahay. Ya arrintu marka walaa taziru oo nin walba iskaga maxaabsanayo ha layska dhaafo. Loonjibaarkan aayadda ha laga daa, meel aysan u soconayaan loo kaxayn. Walaa taziru waxay wax kuu taraysaa markii lagaa helo albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, ummadduna aad diin la wadaagin, qaraan iyo qudna la wadaagan, caqiidana la wadaagan, salaad iyo guur iyo gowracna aadan la wadaagin, markaas wax kuu taraysaa daliilsigeedii. Amaa qodobka labaad wuxuu yidhi shahaadada wax ma taraysay dhaheen buu yidhi. Hadda intaa keliya lama dhihine, maxaad hadal ku dhammaystiri weysay? Hadalka inaad kala jartid soo khiyaano maaha? Ya soo khiyaano maaha? Hadalka khasamkaagii inaad kala jartid maahane inaad dhammaystirtid aroon. Shahaadada wax ma taraysa haddii gaalnimo lagu feerwado ayuu ahaa hadalka. Shahaadada wax ma taraysa haddii daaquudkii la samaynaya ayuu ahaa hadalka. Waxbaa la socday mogtahay, wixii la socday in laga reebo maaha, hadalku waa laaba haddii kale, waana khiyaanay noqonaysaa arrintaas. Shahaadadu wax ma tarayso haddaan mushrikiinta laga bara qaadanayn baa la socota. Shahaadadu wax ma tarayso haddii Cabdiqaadir Jiilaani adeeg la leeyahay, awliye Allah adeeg la leeyahay, shahaadadu wax ma taraysa ahayd. Shahaadadu wax ma tarayso haddaan mushrikiinta la gaalaysiinayn ayay ahayd. Shahaadadu wax ma tarayso haddii daaquudka baadiyaha joog lagu caano shubayo, lasoo dhisayo si uu baarlamaan u sameeyo, baarlamaankaasoo daaquudkii weynaa dooran doona, daaquudkii reer magaalka ah uun iska dheh, daaquud waa daaquude, baadiyaha jooga beledka jooga waa isku dembi, isku kufri waaye, ma kala weyna. Laakiin midna waa reer magaal, midna waa reer baadiye, caanaa lagu shubaa, kana caano laguma shubo. Kan kursigaan fadhiya baarlamaanka dhex fadhiya caano kuma shubaan, kan baadiyaha soogisee weli caanihi lagu daadanayaa. Marka intaas ku kala duwan yihiin, daaquud waa daaquud uun. Marka shahaadada inta la socotay inaad ka reebto ma ahayn. Shahaadada wax ma taraysa haddii saa la yeelay baa la socotay, wixii la socday inaad ka jarta ma ahayn, ilaan cadaalad baa la rabaa. Marka qulnaa waxaan leenahay buu yidhi tanfacuhum, waa taraysaa walow bilcajamiyati wa khawfan min asilaaxi. Meel kaloo la aaday marka tanfacuhum buu yidhi waxbay taraysaa walow bilcajamiyati. Taa iyada laftigeeda laguma diidana haddii macnaha qofka cajamiga ah shahaadada macnaheeda inta loo sheego, waxay reebaysa iyo waxay faraysa inta loo sheego, luqadiisa loogu sheego, uu sidaa ku aqbalo oo luqadiis uu ku yidhaahdo mid xaq ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aan ka ahayn Allah, hadduu luqadiis ku yidhahdo inuu ku islaama ayaa diiday. Anigu saaka laga bilaabo waan islaamay, Ilaahay baan u hoggaansamay, gaalnimada aan ku jirayna waa ka baxay, tolkaygana gaalnimada ay ku jiraan waa ugu baraa qaatay, hadduu afkiis ku yidhaahdo inuu ku islaama ayaa diiday. Luqad cajam laguma islaamo miyaad maqashay adigu? Maya, sharda waxaa laakiin shahaadada laa ilaha illallah shahaadateenka in luqadiisa loogu fasiro, fahmo, aqbalo, isagoo fahmay wixii uu aqbalaay iyo wixii uu ka baxay, isagoo kala gartay inuu aqbalo luqadiisa hadduu ku dhaho waa ku islaamaya.
Aslamtu lilah hadduu luqadiis ku dhaho, aamantu billah wa kafartu bidaaquut hadduu luqadiis ku dhaho, laa ilaaha ila Allah hadduu luqadiis ku yiraahdo, waa ku islaamaya. Laakiin idinku waxaad moodaysaanba carabiga in la akhriyo inay shardi tahay, saas ma arrintu. Markaasa waxaa arkaysaan iyadoo moog tahay carabiga loo meeriyo lee luqadiisa qofku haddii uu ku akhriyo wuu ku islaami karaa. Waa sax, lama diidan arrintaas, laakiin haddaba in la fahamsiiya shardi ah, inuu fahmo diin inuu ka baxay diinna galay ayaa shardi ah macnaha. Hadduusan saas u fahamsanayn waxba uma tarayso macnaha, waxba uma tarayso. Hadduusan saas u fahamsanayn, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illahu, haddee dadka laa ilaha illahu diidi jiray ka hadlaysa arrintaas, idinkuma laa ilaha illah diidaysaan? Dadka maanta jooga ma laa ilaha illah diidan yihiin inay dhahaan? Ma diidana. Seef ma ahane, asigaaba ku werdiyey seef. Hadduusan arkinna waa ku werdinayaa, tusbax dheer buu u samaystay. Seef hadduu arko garmaaba la gaaraa, seef intaan la gaarin ku werdinayaaba ninkan. Ma aha wathanigii ha u soo qaadan oo laa ilaha illahu diidanaa, haddii la dilayo hataa diidanaa, ee haddii uu markaa cabsado ninkii laa ilaha illahu yiri oo saxaabiguna u gartay inuu cabsaday, ama asiga cabsaha ka ahaato ama yay ka ahaanin, in laga istaagay ahayd. Ilaahay baa fatabayanuu yiri, in laga istaagay ahayd. Marka looma soo qaadan karo dee Banu Xaniifa iyo maanic zakaad iyo Soomaalida hadda joogta iyo looma soo qaadan karo, looma soo qaadan karo kuwaasoo dhan looma soo qaadan karo. Qof laa ilaha illahu hadda akhrinaya fil kufri wa fi shirki ku akhrinaya looma soo qaadan karo, ma diidi jiray. Marka waa sidaas macnaha. Wathaniyiinta laa ilaha illahu diidaysay iyo qolo laa ilaha illahu dhehaysa isku xukun ma noqonayaan. Sideedaba qof laa ilaha illahu diidanaa iyo qof dhahayay fil kufri wa fi shirki isku mid ma noqonayaan. Waxaa kuu daliila rasuulkii yiri aqataltahu bacda maa qaala laa ilaha illa Allah. Hataa sheikhulislam saas ugu jawaabaya kashfiga fiiri. Rasuulkii yiri sala allahu alay wasalam aqataltahu bacda maa qaala laa ilaha illahu, rasuulkii yiri isagii baa yiri buu ku leeyahay aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. Khawaarijta wax ka laa ilaha illa badnaana ma jirin, wax ka shahaado iyo salaad iyo soom badnaa, ilaa la yiri saxaabadu tiina waaba xaqiraysaa matooda haddaa aragtaan, oo yuhuuddii laayay iyagoo laa ilaha illahu leh. Marka labadaba nabiga laga hayaa, iswaafaji. Marka adiga nabiga asigaa ku duuloo laayay, baabi'iyey, kuwana u shallaayay. Hadduu gaari lahaa yiri oo farta u qaniinuu yiri haddaan gaari lahaa maba gaaraye, la aqtulannahum waan layn lahaa qatla caadin. Saxaabaduna axaadiistaas ay haysteen markay khawaarijta baabi'inayeen. Marka waa yahay laa ilaha illah way lahaayeen. Kuwana nabigu muxuu leeyahay haddaan gaari lahaa sidii reer caadaan u baabi'in lahaa. Kuwana isagoo noolba u laayayba oo Bani Qurayda ay ka mid yihiin, 700 oo reer Bani Qurayda hal subax loo laayay oo loogu duuli lahaa Banulmustaliq low lam nazalat, haddaysan soo degi lahayn yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'ikum faasiqun binaba'in. Nabiga ciidanka muxuu u diyaariyey? Laa ilaha illa soomalahay way lahaayeen. Iswaafajiyi marka wax lagu wareere maana, idinka wax lagu wareere ka dhigaya iswaafajiyi. Maxaa qolooyinkan laa ilaha illahu lahaa la laayay u qarisaan oo aqatalta u soo qaadataan? Qolada laa ilaha diidaysay maba u ekediine, kuwaad u egtihiin maxaad u qarisaan? Kuwa idinaan u ekeen maxaad u soo qaadataan? Kuwaad u egtihiin maa sheegtaan, kuwa aynaan u ekeen maxaa u sheegaysaan? Yacni kuwii laa ilaha illahu diidi jiray idinku isma ekediin, idinku waa kuwa ku wardinaysaan. Marka maa sheegtaan kuwa idinka idin shabahayay haddii run la sheegayo oo daacadnimo ay jirto, maa la sheego kuwaas. Saasaa la rabaa mugta. Lambarka saddexaad wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen buu yidhi min qablu horay kuntum qubuuriyiina, qubuuriyiin baad ahaan jirteen. Mataa aclantum islaamakum, islaamkiina goormaad iclaamiseen oo qubuurnimadii ma laga islaamay ayayna dheheen buu yidhi nimankan. Horta shirkul ictiqaad keliya dadka laguma haystay, shirkul itbaacna waa lagu haystaa, asiga naftiisa ha qarin. Alxamdulilah, shirkul itbaacna dadka waa lagu haystaaye ha qarin maana. Marka waa runtii hadalkaas haddii la isweydiiyo goormaad islaamteen, hadal runa waayo, hadalkaas waa hadal runa. Maxaad ku diiday adig? Maxaad ku dhaleecaysay? Maxaad marka ku diidantahay? Goormaa la islaamay in la dhaho waaba la rabaaba in la dhaho, in la isweydiiyaa la rabaa arrintaas, wax la isweydiiyo mudan waayo. Jawaabtu wuxuu ka dhigay qulnaa wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaad ku tiraahdaabaa nabiga lagu yidhi in yantahuu, gaalnimada hadday ka reebtoomaan, yukfar lahum maa qad salafa, wixii hore waa loo dhaafay. Dee waa rune, in laga reebtoomo ma la rabo he.
In laga reebtoomaa la rabaa. Reebtoomashadu waay waxaa la isku haysta moo maxaa loogu reebtooma la'yahay marka? Ilaahay sidaa waa yiri, aayaddu waa run oo dadkooda islaamaan dembigooda iyo kufrigooda hore ay samaynayeen inuu Ilaahay u dhaafaay bay aayaddu sheegtay, waana run. Ee tan dadka laga la'yahay ma ahaye taas. Marka tan dadka laga la'yahay soo taas maaha. In yantahuu ma waxaa laga la'yahay dadka. Fa in taabuu soo maha waxaa laga la'yahay. Xataa tu'minuu billaahi waxdahu soo maha waxaa laga la'yahay. Saddexdaas laba shardi iyo xataa tu'minuu billaahi waxdahu, fa in taabuu iyo in yantahuu laba shardi waaye. Hadday toobad keenaan bay aayatu nisaa sheegtay, aayatu tooba sheegtay. Aayaddan anfaalna maxay sheegtay? In yantahuu hadday ka reebtoomaan, bimacnaa hadday ka toobad keenaan waa isku mid waaye. Xataa tu'minuu billaahi waxdahu iyadana meelay ku taallaa. Saddexdaa gambar gaaban baa dadka loogu fadhiyaa. Saddexdaas marka in la helo ma waaye. Yukfar lahum iyadaaba imaanaysaaye in la helo soo maa. In yantahuu shardiga haddii la helo mashruudkana waa la helaa. In yantahuu haddii la helo yukfar lahum maa qad salafa bannaankay taallaa waa la helaa. Ilahay su u ballan qaaday way, Allahna ballanta kama baxo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Fain taabuu haddii la helo fa ikhwaanukum fi diin bannaankay taallaa. Xataa tu'minuu billaahi waxdahu haddii la helo inaa buraa'u minkum waa baxaysaa, meesha waa ka baxaysaa. Saas waa arrimaha saas isku haran yihiin dadka. Xataa tu'minuu billahi haddii laga helo inaa buraa'u minkum muwaxidiinta waa joojinayaan, walaala ka dhiganayaan. Fain taabuu haddii la helo fa ikhwaanukum fi diin diyaar way, waa la ogolyahay. Fakhalluu sabiilahumna bannaankay taallaa iyaduna dadka lama taaban karo, lamana gaalaysiin karo, lamana dili karo. Dhiiggooda maalkooda waa in la ilaaliyo, cirdigoodana loo ilaaliyo, gaalaysiinna meesha waa ka baxaysaa. In yantahuu haddii la helo yuqfar bannaankay taallaa. Ee in la helo ma waa inta hore shardigoo la helin maa mashruudka la helaa? Marka shardigiioon la helin miyaa mashruudka la helayaa? Waa may. Afar wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen buu yidhi asalaatu laa tanfacuhum bay jamaacadu tiri yidhi. Ee inaa wax ku dartay ahayd tii hore camal leway tanna. Qodobkii saddexaad oo kale waa ashahaadatu laa tanfacuhum ay dhaheen, adigoo ka jaray wixii la socday. Tanna taasay la mid jawaabtii tii hore laga yeelaa laga leeyahay. Asalaatu laa tanfacuhum keliya lama dhihina, wixii lagu daray ku dar, cadaalad sameey, wixii lagu daray ku dar. Asalaatu laa tanfacuhum ilaa shirkigan laga baxo saasay ahayd, ilaa daaquudka lagu kufriyo ama beled ha joogan baadiya ha jooga, ilaa xeerarkii qawaaniinta la tuuro, ilaa awliya Allah adeeg ay meesha ka baxdo, ilaa baraa'a la'aantan ay meesha ka baxdo oo dadku ay muslimaan ilaahay u hoggaansamaan, markaasay salaad wax taraysaa bay ahayd. Hadalka saasuu ahaa, ha kala jarin. Ina salaata kaanat cala annaasi ilaahay ma dhihin, ee wuxuu yidhi ina asalaata kaanat cala almu'miniin. Mu'miniin in la noqdaa la rabaa. Marka inta keliya wax kale meesha maba yaalaanba. Markaas tanfacuhum wax waa taraysaa, annaga kuu sheegay. Laakiin markii ummaddu ay shirka ku dhex jiraan masalaada wax taraysa, shahaada ma wax taraysa, soon ma wax taraya, ma tarayo. Ambiyuusan wax u tari lahayn dadka la iska daayay. Lain ashragta layaxbadanna camaluka walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Qulnaa waxaan leenahay buu yidhi alxadu aladii baynana wa baynahum asalaad. Nabigaa yidhi waayahay alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaad, haye faman tarakahaa faqad kafar. Gaaladu iyagoo shirkigooda ku jira hadday tukadaan ka war, iyagoo laati cusi manaad iyo wadi suwaac yaquuth iyo yacuuqi nasr haysta hadday shan salaadood tukadaan maku islaamayaan? Su-aashaas bal iga soo jawaab. Kuma islaamayaan, kuma islaamayaan. Wax fahma marka, diinta Ilaahay fahma. Salaadan waxay imaanaysaa bacda atawxiid wa bacda alislaam bay imaanaysaa. Hadday ka hor marto tawxiidkiiyo eber ah, shirki meesha yaal, hadday salaad iyada soo fadhiisato salaadu laa tasixu. Haddaan kulana laa tanfacuhum, wax uma tarayso. Waa in tawxiidka soo ansaxo waay. Nusuusta qur-aanka oo dhan iyo sunnada nabigana saasa sheegaya, tawxiidka la hormarana. Fain taabuu baa ka mid ah, wa aqaamu salaata markaas lagu xijiyey. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiina markaas la yidhi wa an aqiimu salaa. Inanii ana allahu laa ilaaha illaa ana facbudnii markii la yidhaha kadib la yidhi wa aqiimu salaa. Muniibiina ilayhi wattaquuhu markii la yidhi kadib baa la yidhi wa aqiimu salaa. Marka arrimaha saas waay. Nabiga sal lla slam axaadiistiisa dhan saas. Xadiiska Jibriil fiiri, xadiiska umirtu fiiri, xadiiska bunya alislaam fiiri, dhammaan xadiiskii Mucaad bin Jabal inaka ta'tii qowm min ahli kitaab fiiri. Kullu waxay ku sheegayaan tawxiidka kow ah, salaadiya labaad. Qodobka shanaad, qaaluu waxay dhaheen buu yidhi Laa yuctabaru asalaamu wala alxijaabu ayay dhaheen. Yiri salaanta iyo xijaabka waxba ka soo qaadi macnaha dadka hadday assalaamu calaykum dhahaan muslimiin ka dhigi maayaan, oo dad assalaamu calaykum leh bay muslimiin inay yidhahdaan diidan yihiinuu ka wadaa. Dad gabdho xijaaban bay muslimiin dhihi la'yihiin buu ka wadaa. War hadda in las fahmo waa muhiime. Diintu ma xijaabay ka bilaabataa? Waa yaabe. Xijaabka goormuu soo degay? Xijaabka sanado danbuu soo degay magaalada Madiine markii la tegay sanadka shanaad iyo meelahaas ayaa macnaha Suuratul Axzaab waxay soo degatay sanadka shanaad oo Khandaqa xijaabkan iyada lagu sheegaya, Suuratu Nuur iyo macnaha. Marka xijaabku diintu xijaabta kama bilaaban. Waxaa arkaysaa saxiixeenka waxaa ku yaal Cumar oo nabiga sal lla ly slam dhahaya, nabiga waxaan ku iri rasuulka ilah haweenkaada xijaab. Nabigana aad wuxuu jeclaa wixii qur-aanku soo degay inuu sameeyo bis, waxyiga inuu sugo, waxyi sugo inuu ahaado. Cumarna Ilaahay mulham buu ka dhigayo meelo fara badan qur-aankaasoon soo degin uu ku hadlay carabkiisa Ilaahay xaqa ku caddeeyey, kadibna qur-aanku waafaqay baa iska jirta. Muwaafaqaatu Cumar baa la yihahdaa. Marka muwaafaqaatu Cumara waxaa lagu daraa inuu mar walba nabigu ku dhahay rasuulka ilah gabdhahan xijaab, xijaabka amar. Nabiguna wuu ka gaabsanayay. Qur-aankiyaa soo degay, Cumar hadalkiis waa la ayiday. Waadama waay Madiina la joogaa. Marka diintu xijaab kama bilaabato, salaadna kama bilaabato. Intaas waxaan kusii darayaa, ummaddu waa sidii hore aan kuu sheegay, ummad shirki lagu og yahay. Waxaan ku niri shahadateenkoodii qabasho malaha marba haddii shirki lagu ogyahay. Salaadoodii baan qabasho lahayn oo soonkoodaan qabasho lahayn, xijaabkii salaantan halkaas raacayaan. Kuwii ka waaweynaaba hadii lasoo qaban waayey, kuwii yaryaraana waa raacayaan. Macnaha salaad saa og tahay hadda waa rukniga labaad, waa shahadateenka waaba rukniga koowaadba. Haddii marka lagu yidhi ummad shirka akbar lagu ogyahay, shahaadateenkii rukniga weynaa ahaa hataa waa buray, oo salaaddii rukniga labaad ahayd waa burtay, oo soonkii rukniga saddexaad ahaa, arkaanulislaam, zakadii waxa waa baaba'ayaan. Haddii lagu soo yiri masalaan iyo xijaab baa haraya, marka hari maayaan. Dhinacaas kalena ka fiiri, walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minanna. Waxay ka hadlaysaa haddee dad assalaamu calaykum aan dhihi jirin ee salaantooda ay nooc kale ahayd, waana wathaniyiinta. Wathaniyiintu marka haddii laa ilaha laga maqlo, sharcigu wuxuu amray in la hubsado, laga istaago, aan la dilin. Assalaamu calaykum hadday yidhaahdaan inaan lasta mu'minan la dhihin. Haddii la arko iyagoo duhur ama casar salaadahan islaamka ula yimid tukanaya, inaan macnaha in laga istaago, aan lagu degdegin, aan la dilin ayaa sharcigu amrayaa. Waana gaalo kasto arrintaa awal diidaneed waay. Asalaamu calaykum aan dhihi jirin ama salaad aan tukan jirin ama aan soomi jirin ama aan shahaadad qiri jirin oo dhan way soo galayaan meeshaas. Laakiin haddii la arko gaalo assalaamu calaykum taqaan akrinaysa, waxay lamid tahay wathani xajinaya lamid yihiin. Gaalo awalba tukanaysa haddii la arko wathani xajinaya ama cimraysanaya lamid yihiin ama dawaafaya Kacbada. Wathaniyiintu hadda waxaas hadda fiiri, xajku arkaanta islaamku ka mid yahay. Qofku wathaniga oo asalaamu calaykum ha loogu istaagi layidhi, xaj loogu istaagi maayo. Carafuu joogay loogu istaagi maayo. Waa dawaafay loogu istaagi maayo. Waxaas dhan loogu istaagi maayo. Maanaa diinta Ilaahay faham bay rabtaa. Intaan la hadlin ka hor in wax aada loo fiiriyaa fiican. Waxaa iska soconina isla socaa la rabaa maana qofka inuu isla socdaa fiican, wuxuu ku hadlayo si fiican u fiiriyo. Marka dadkan laa ilaha illa ma diidana, assalaamu calaykumna ma diidana. Marka sidee loogu ictibaaranaya inay ku muslimeen? Waxay diidanaayeen in la helo soo maha. Gaalo walba markay islaamayso wixii awal ay diidanaayeen in laga helo, shayaateenkana ay u soo laabtaan, shirkigii ay ku jireen lagu ogaana ay ka baxaan, soo sharda maaha. Kufriga hadda maana zakaat assalaamu calaykum maa looga istaagaa mise zakada inuu keeno waay? Binu Xaniif assalaamu calaykum yiri iyo muxuu ahay laa ilaha illahu lahaa ma loogu istaagi karaa? Waa tukanaya midna. Musaylama inuu beeniya loogu istaagaa. Wax fahmna miyahu? Ilaahay ha idin fahamsiiyo. Arrintu meesha ka hadlaysaan idinkama jirto. Ha, meesha ka hadlaysaan idinkama jirtee, meesha laidinkala hadlay si fiican u fiiriye. Qodobka lixaad Qaaluu waxay yidhahdeen buu yidhi alqamiisu khamiisku iwal camaa'imu cimaamadaha qalan suwana iskaga darso, koofiyadan ku dar, waa ku dartaana meelaha qaar, laa yuctabaru ayay dhaheenuu yidhi jamaacadu. Yani khamiisku fiirin maayaan, cimaamad kuu fiirin maayaan, koofiyadaadu fiirin maayaan, waxaasoo dhan adoo xiran bay ku gaalaysiinayaan, kaana barac qaadanayaan, aysan salaad kugu xiranayn buu ka wadaa. Qulnaa waxaan leenahay buu yidhi alqaraa'inu muhiimun, qaraa'intu waa muhiim, waa runtaa, qaraa'intu waa muhiim, lama diidana, laakiin su-aashan su-aalihii horey lamid tahay. Ummad lagu og yahay inay daaquud dooranayaan oo dhisanayaan, baadiyaha markay joogaanna dhisanayaan mid xeerarka u xafidsan, beledka markay joogaanna dhisanayaan mid qawaaniinta gacanta ku wata, qawaaniinta Qaramada Midoobay, qubuurahoodana baryayaan, qaanuunkoodii iyo xeerkoodana aysan daynayn, qur-aankana barakaysa ahaan u akhrista. Ummad sidaa lagu og yahay, al-icraad can ilkitaab ummad lagu og yahay, koofiy bay qabeen, ma lagu islaamin karaa iyadoo arrintaa lagu ogyahay? Waata meesha laga hadlayo meeshaas waa kulli. Marka su-aalahaaga o dhan waa israacayaan, macnaha kallatii naqadad ghaslahaa oo kale waay, wixii aad xirxirto dhan hal mar bay wada furfurmayaan. Haddii mar ummad shirki lagu ogyahay, kufri lagu ogyahay, aad waxaan ku difaaci rabtid, kulli waa kaa furfurmeen gadaal. Hal mar afka haddii laga furo waa israacayaan, labis kulli waa israacayaan. Kallatii naqadad ghaslahaa min bacdi quwatin oo kale soo ma noqonaysa. Marka wixii aad isleheed adkey waa furfurmeen, masaana ku furfurmeen. Hadda cimaamadaha iyo koofiyadda iyo khamiiska waxaa loo ictibaariyaa ummad aan shirkana lagu ogeen, calaamadda oo calaamadaha islaamka ka midana aan samayn jirin. Hadda se lagu arkay shakhsi ka mid ah ama ummad ama daa'if lagu arkay ayaa waxaa la yidhahdaa alla ilaa ma isbedelaa jira. Laakiin ummad weligeed koofiyad soo qabtay iyagoo shirkigooda wata, weligood khamiis soo xiranaya, cimaamadana xiranayay, garkana daysana, isgudaayay, iyagoo shirkigoodan ku jira, miyaa la dhahayaa koofi bay qabaan iyo waa isgudeen iyo khamiis bay wataan? Miyaa la dhahayaa? Caqliga inuu shaqeeya la rabaa macnaha. Waxaa ka soo qaadaa wathaniyiintu nebiga markii lasoo dirayey wuxuu soo gaaray iyagoo bilaha xurmadda la xurmeeya, waana min addiin, iyagoo sadaqa fara badan la baxa waa min addiin, iyagoo silatu raxim yaqaan waana min addiin, iyagoo dawaafa waana min addiin, iyagoo beedka xurmeeya waa min addiin, iyagoo carafa istaaga waa min addiin, min diin Ibraahim bay ka mid ahay. Arrimahaasoo dhan iyagoo samaynaya, iyagoo owlaaddooda Cabdullaahi iyo Cubaydullaahi iyo Taymullaahi ula baxa, Ilahay subxana wataala garanaya, iyagoo alla barya bal u khaalis yeela xilliga shidada ay jirto, kulli waa min addiin, min diin alambiya almursaliin waay. Waxba lagama soo qaadin maadaama shirkiga lagu ogaa. Arrinta marka saas oo kale waay, waxa ummad shirki lagu ogyahay shacaa'ir bay muujiyeen, wax ka soo qaad ma laha. Arrinta Ilaahay ha idin fahamsiyo insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wallahu yaquulu alxaqa wayahdi sabiil, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.